Iyo wixii ka dambeeyey 12-kii Janaayo, markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dahafuray shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa soo ifbaxayey khilaafya u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe odayaasha dhaqanka ee degan, waxaana suurtagal noqon weyday in maamul ay ku midaysan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu dhiso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka weji labaad ayuu yeeshay, waxaana wejiga labaad ee shirka 12-kii Abriil furay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Odiwa. Hase ahaatee wax waa iska bedeli waayeen halkii uu marayay shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si adag waxay uga jawaabeen hadallo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayey, kaasi oo ku aadanaa in madaxweynaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la siin doono gobolka Hiiraan, islamarkaasina ay noqon doonto gacantaag, iyadoo oo laga maarmi doono halkii ay doorasho lagu keeni lahaa madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in madaxweyne uu gacantaag ku yimaado, waxaana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin in doorasho wax lagu keeno.
Waxaan cabasho ka nahay marka waxyaabaana soo gaargaarayo madaxweynaha. Markii wuxuu noo sheegay xarunta waxaa waaye degmada Jowhar, xarunta weyn oo macnaha shirka lagu qabanayo. Xarunta kaloo mataqaanaa saldhigga dowladda u noqonayna waxaa la yidhi waa gobolka Buulo Burto waaye oo Hiiraan ka tirsan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu noqon doonaa qaabkii Galmudug loo doortay ayaa maarata mataqaanaa loo dooran doonaa, jaraakiidii la maray oo ahayd odayaal dhaqameedoo laisu geeyo, xildhibaanadii oo la dhiso, kadib mataqaanaa markii baarlamaanka la dhisay kabacdina lasoo doorto guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doorto, kadibna madaxweynaha saas mataqaanaa loo doorto.
Waxa aan diidayna waxay yihiin qaabka farsamo ee loo maraa doorashada labada gobol. Waxaan rabnaa brosees saxa in la maro. Haddii gacanta loo taago madaxweynaha, gacanta loo taagay awoodda ku wareege, cid walba waxay u dabagele xilkii ay ka rabtay oo qaaska ahay madaxweynuhu dabagele. Madaxweynuhuna wuxuu awoodaa inuu baabuurkiisa dhexdiisa ciduu doonto oo ku soo xusho. Marka waxaan rabnaa intaana madaxweyne xulin ka hor inaan baarlamaanka xulno, brosees saxa la marsiiyo, madaxweynaha si saxa loo doorto, cid walbana xaqa iyo xaquuqda ay ku leedahay labada gobol ay ka hesho.
In reer Jowhar, gobolka Shabeellaha iyo Hiiraan ay wax isku darsan doonaan, dabadeedna doorasho ay ahaan doonto madaxweynaha lagu dooranayo halkan gogosha ay noqonayso Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddana waxaan annaga kolba maqlaynaa in qorshihii loo muxuu ahay hadda wararka noo imaanaya ay yihiin wax la yidhaahdo madaxweynaha in noola keeni doonaba ama gacantaag uu noqon doono. Taasi waa ka soo horjeednaa haddaan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe waxgaradkiisa. War intaasu ma isku raacsanahay?
Ama inaan baarlamaan la helo, borsees lasoo maro, akhyaarta ay soo xulaan, odayaasha dhaqanka soo xulaan oo baarlamaankana madax baarlamaan doorto, baarlamaankana madaxweyne doorto, dowladdana gogoshana ay Jowhar ahaato, caasimadana Bulibuurta ahaato, madaxweynahana uu ahaado mataqaanaa doorasho. Wixii ka bedela anaga kuma jirno, loo keeni maayo.
Carruurtayna iskooladeeri aa la firaashtay oo say waxbarasho la'aan ugu dhacday, maqaayadihi la xiray, 8 bilood khasaaradaasan ku jira.
Aniga war badan ma aqaano, laakiin warankan runtiisaan aqaan. Jaalla madaxweyne, gobasha sidaa shala ku dhawaaqda ha naqaato, haddii kaleento unuka kuma jirno.
Haddana ragaa roorrooraayo wuxuu si nool soo gaartay rabo wuxuu inay fududeeyaan ee gacantaag lagu sameeyo, waxaasna wax dhacaya ma.
Ma doonayno waxad wadii, ma doonayno. Waa in sharcigii lasoo mari, gobollada lasoo marsiiyey, inkastoo dhammaan ceyrin lagu marsi oo lagu dardaray.
Meesha layska heesto ma garanayne, annagu diyaaraan nahay, mucaarad mihin. Shalay wixii la sheegaan diyaaru nahay, wixii ka bedelana raalli kama yihin. Wasalaamu calaykum.
Annaga odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe haddaan nahay, waxaan soo dhaweyhaynaa duubabka xale madaxweynaha sina loo soo gaarsiiyey u tageen oo la kulmeen, inay wixii aysan gacantaag aysan ku suurageli karin u sheegeen. Baaqoodiyaan ayidaynaa, waa soo dhaweyhaynaa, waxaan u taagannahay in shirki dhacaan u taagannahay.
Waxaa xusid mudan in qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ka hadlay kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku codsadeen haddii dowladda xilligan jirta ee wakhtigeedu dhammaaday aanu awood u lahayn inay dhisto maamul doorasho ku yimaada, loo wareejiyo dowladda dambe ee imaan doonta. Waxaana sidoo kale uu imaanayaa baaqa odayaashan xilli ardayda wax ka baran jirtay iskuullada ku yaalla magaalada Jowhar qaybtood ay haystaan caqabado kala duwan. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.